Laba hogaamiye oo ka tirsan maamulkii hore ee Wajeer ayaa dalbaday inay nabadda ka shaqeeyaan dadka Kenyaanka ah, siduu warbixinta nooga soo diray wariyaheena Wajeer.
Adeer, waan dhacday doorashadan guud ee hadda waddanka Kenya ka dhacday. Waynu ka walbaharsaneen maadaama mucaarad iyo maxafadba waddanka laisku hayay oo looltan adag buu ka jiray. Annaga ahaantannada haddaan nahay Wajeer County ama Wajeer South, doorashadii dhacday Ilaahay sa maaragtay fudud buu nagu dhaafiyey. Dadka way looltameen, waxba dhibaato oo jirtayna ma aynan lahayn. Ninkii haddii Ilaahay u qorayna wuu ku reeyey oo ku guulaystay. Ninkii maaragtay in uu ayan u suurtagelinba Alla u qorayna wuu ku guuldaraystay.
Dhanka kale, Jiif Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay shacabka reer Kenya in ay nabad iyo xasiloonida ku dadaalaan, islamarkaana doorashadu ay tahay mid tagtay oo laga soo gudbay, balse bulshada walaalaha ah ay yihiin kuwa haray oo marnaba kala maarmin.
Dadkana waxaan ugu baaqi laheen baaq nabadeed, arrintaa mar dambe inayn u noqonin, inaan qof la dilin, inaan qof dhagax qof ku tuurin, in maaragtay aanan colaad la muujinin, in nabad la muujiyo. 5ta sane wax nafsaa u siila ma aho. Ninkii hadda u arko bahasha inay fiican tahay, 5tan sane horteena ha u shaqaysto, sidoo haddana asaga kaga qaadi lahaa. Marka dadkan waa dad wada dhashay, isku dal baan nahay, isku dad baan nahay, isku diin baan nahay. Wax yaroo doorasho hal maalin dhacday waddanka in loo burburiyo ama loo qaribo, aniga aad baan uga xumahay arrintaa. Waxaan dhihi lahaa xasilooni alla muujiyo. Wixii maaragtay dhalinyaro eh oo waxaa sameeyeen kolley hadda odayaal kuma ay talinin sidaa hadda filaya, ama shaksi baa sameeyey. Waxaa iyaga shaksiyaadkii waxaa sameeyey oo suuqa gubayna, haddii asagoon baa suuqa iska gubay, walaashiiba ka gubay, aabihiiba ka gubay, in adeerkiiba ka gubay. Haddii dhagaxaad tuurtay oo kugu soo noqday weeyaan. Aniga waxaan dhihi lahaa arrintan waana ka xunnahay. Dadka waddanka nabad ha lagu soo dabaalo.
Cabdiraxmaan Bilow ayaa mar uu ka hadlayey abaarta soo laalaabatay ee saamaysay guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari Kenya waxa uu yidhi:
Marka sidii saamagadihii ahaan baa lagu dhaqaaqay. Waddanka abaar baa saamaysay. Haddii abaartana waxyeeladeeda ayay leedahay. Waan aragnay beri hore wax shubanbiyood ilmaha inay bilaabeen. Shubanbiyoodkan ilmaha wax ka hortaagna muxuu ahaa? Caanihii caani waabaa ku dhacay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax sidaa ahoo maaragtay aad loo go'ayna ma aha oo dadka uu leeday, balse dhibaataa jirtaa. Dhibka jira waxaa weeye abaar baahsan baa waddanka ku dhufatay. Marka insha Allahu Ilahay baan baryi lahayn. Ilahay waxaan leenahay abaartan Ilaahu naga jabi. Ilahay unbaa wax la baryo. Dadka mas'uuliyiintiina waxaan dhihi lahaa xilli xun baa lagu jiraa, xilli abaarad baa lagu jiraa, in dadaal la muujiyo, ama ha ahaato dhanka caafimaadka ama dhanka ha ahaado dadka nafaqa si loo nafaqayn lahaa, in aad looga shaqeeyo waan ku baaqi lahaa aniga.